Fanaanada Habboon Nuura ayaa ka badbaaday dil qorshaysan oo loogu maleegayay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Ilowareedyo madax bannaan ayaase sheegaya inay halkaasi ka fakatay markii ay ka war heshay shirqoolkan ka dhanka ah nolosheeda. Waxaase la bartilmaameedsaday mid ka mid a dhallinyaradii la socotay oo lagu magacaabo Caamir Ismaaciil, kaasi oo dabley hubaysani ay habeennimadii xalay ahayd ku dileen magaalada Muqdisho. Waxaa dhacdadani ka horreeyey Cabdinaasir Dahable iyo shakhsiyaad kale oo loo beegsaday iyagana inay Somaliland ka soo jeedaan. Haddaba halkii ayay u fakatay fanaanada Habboon Nuura oo intii aan la diidin ka hor rabtay inay magaalada Muqdisho ku qabsato bandhig faneed? Maxayse tahay tallaabada la gudboon dhallinyarada reer Somaliland? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Sannadihii ugu dambeeyey markii ay xiisadda siyaasadeed ee u dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya faraha ka baxday, waxa ise soo tarayay shakhsiyaad si siyaasadaysan loo beegsanayo, kuwaasi oo magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya ku sugnaa. Inkasta oo qadiyadaha lagu kala duwan yahay, Soomaalida ayaa ahayd dad isdhex degan oo aan marnaba kala maarmin amase kala fogaanin. Shacab badan oo ka soo jeeda waddanka Soomaaliya ayaa haatan waxa ay ku sugan yihiin gudaha Somaliland, iyadoo oo dhinaca kalena ay jiraan dad shacaba oo halkaasi ku sugan. Ma jiraan waxyeelooyin qorshaysan amase siyaasadaysan oo loo geysto dadka reer Soomaaliya ee jooga Somaliland, balse dhinaca magaalada Muqdisho markay tahay waxa dhaca gaboodfallo tiro badan oo iska daba imanaya. Hargeysa marka la joogose qofka tallaabo laga qaado waa la xidhaa, kaasina waa mid ka hor yimi qadiyadda Somaliland. Balse waxaa jira shacab tiro badan oo Soomaaliya ka soo jeeda, kuwaasi oo ku nool Somaliland. Dhinaca Soomaaliya waxaa iska daba imanaya tan iyo markii lagaga guulaystay siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda inay beegsadaan shakhsiyaadka aqoonta leh amase dhallinyarada Somaliland, taasi oo ay xitaa shaqaalahooda uu ka mid yahay haddii ay ka soo jeedaan Somaliland, oo shaqaalaha dowladda Soomaaliya ka tirsan oo loo beegsado siyaasadna. Waxa ugu dambeeyey Cabdinaasir Muuse Dahable oo aan laba Cali isweydiin dilkiisii, waxaana soo laba kaclaynaya had iyo jeerba kacdoonnada ka dhanka ah dadka reer Somaliland oo aragtidooda iyo qadiyadooda ay si weyn uga soo horjeedaan dadka reer Soomaaliya, sheeganayaan walaaltinimo iyo inay isku tiirsanaadaan Soomaalidu, balse ficilada ay samaynayaan ayaa ah kuwo ka fog walaaltinimada iyo in wax la wada lahaado. Somaliland oo midnimada geysay 1960kii magaalada Muqdisho ayaa haatan laga doonayaa midnimo khasab ah. Waxa ay ku muransan yihiin madax bannaanida ah iyo jiritaanka dadka reer Somaliland, iyadoo ay sameeyeen wixii ay awoodayeen dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda, haddii ay xidhi karaan albaab iyo haddii ay shacabka reer Somaliland cunaqabatayn saari karaan dhinaca duulimaadyada ah. Mana jiraan haatan tallaabooyin u harsan inta ay awoodaan. Waxa ay soo qaadeen dagaallo toosa, kuwaasi oo ay Somaliland ku kala qaybinayeen. Dhacdada haatan ugu dambaysa ee lagu dilay mid ka mid a dhallinyarada reer Somaliland ee ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa loo aanaynayaa inay laba sababood salka ku hayso. Ta koowaad ayaa ah fanaanada Habboon Nuura iyo diidmadii showgeeda, iyo iyada lafteeda oo ay wararka qaar sheegayaan in loo qorsheynayay dil, balse ilawareedyada ah ayaa intaasi waxa ay ku darayaan inay halkaasi iskaga baxsatay oo ay haatan ku sugan tahay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Waxaase bedelay fakashadeeda mid ka mid a dhallinyarada reer Somaliland ee aadka ugu dhowaa, sida oo kalena wax ka qorsheynayay qabanqaabada bandhig faneedkaasi. Qodobka labaad ayaa ahaa mid ka mid a xildhibaanada shaqo tegey ee aan matalaadda rasmiga ah ka haysan shacabkooda ayaa uu ilaalo u ahaa inankan haatan ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee la beegsaday. Waana sabab kale oo ay xeeldheereyaashu ku sifaynayaan in la doonayay gabadhan xildhibaanada ah in la dilo, uuna noqday amase ahaa ilaaladeeda ugu adag. Si kastoo ay ahaataba, beegsiga dilaalka qorshaysan ayaa isa soo taraya ee magaalada Muqdisho loogu geysanayo dadka reer Somaliland. Dhallinyarada reer Somalilandna talooyinka la gudboonaya inay waddankooda aaminaan oo aanay teginin meel aan naftooda ku badbaadaynin, inta haatan ku suganina ay kasoo tabaabulshaystaan, maadaama oo Hargeysa iyo Muqdisho ay wax badan ku kala go'ayaan.